Oo dhalay Faaduma Cabdirasaaq, oo gabadha aynu meesha u fadhina inaynu guurkeeda caawa aynu maanta aynu yagleelay, insha Allahu tacala, u meherna walaalkeen. Sida halkan ku qoran waa magaca uu horey ku jooga, Cabdilxakiim Xuseen Cabdullaahi. Dhibana insha Allahu tacaala sidaasaan warshaadada ugu soo saari doonaa. Ilaahay idinkiisa wuxuu igu wareejiyey wilaayada gabadha inaan u guuriyo walaalkeen. Gabadha meherkeeda way kusoo heshiiyeen, saas maa waxaygaas insha Allahu tacaala. Ilahay idinkiisa waan gudagalaynaa biidni Illahi tacaala. Kolley dadku muddayba joogan, laba salaadood baa igu qabatay meesha. Ilaahay idinkiisa marka waynu hadduu fiicnaaday, maxaa dhacay? Maasha Allahu tacaala, waan gudagalaynaa nikaaxii. Ilahay idinkiisa waan ridaynaa biidni Illahi tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Soomaaliga iyo Carabiga labadaba waan ku ridaynaa. Ilahay idinkiisa Carabigaana ku horreysiinaynaa. Saas weeyaan. Markii aan qabilta u dhaw, aniga ta'adaan kor dhabaya, adiguna qabilta waan ogolaaday bay Carabiga u dhigantaa, waadna godaysaa. Qabiltu baad leedahay. Soo ma arki jirin nimanka oo wax guursanaya? جزاك الله خير إن شاء الله تعالى. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه، ثم ما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، زوجتك ونكحتك وليتي فاطمة عبد الرزاق محمود بمهر قدره 5000 دولار أمريكي. هل قبلت هذا النكاح بهذا المهر المذكور؟ قبلت؟
قبلت. قبلت.
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما بخير إن شاء الله تعالى. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaan ku guurinayaa gabadha aan wakiilka ka ahay ee la yidhahda Faadimo Cabdirasaaq oo meherkeedu yahay $5,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ma ogolaatay guurkaas iyo meherkaas aan sheegnay?
Waa ogolaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, mubaarak insha Allah.
بارك الله.
بارك إن شاء الله تعالى. إن شاء الله تعالى maadaama dad badan.
بارك الله وبارك عليك.
إن شاء الله تعالى علينا سلام ساون إن شاء الله تعالى.
لا، بارك الله.
Kelmad raalliga ahaada, hal kelmad baan ugu soo noqday, hal kelmad baan ugu soo noqday. Kelmadda halka laga yeedhiyey admiraalka oo markii hore hadda soo laba kaclaysay. Waxaan idiin sheegayaa horta marka hore dhammaantiin iyo qoyska gabadhu ka dhalatay waanu u mahad celinaynaa aqbalka ay naga aqbaleen codsiga iyagii in siduu yaha aan u soo codsanay noo fuliyey. Ta kalena waxaan idiin sheegayaa, nin walba dalkiisu magac ku leeyahay, sharafna ku leeyahay. Waxaad haybad ku leedahay dalkaaga hooyo.
ما شاء الله.
Haddaad janan ahayd iyo haddaad ahayd admiraal iyo haddaad wasiir ahayd, maanta dalkaaga ka baxdo wax aad tahay ma jirto. You are nothing. Dalkaagaad wax ku tahay oo qiimo ku leedahay oo lagaa yaqaanaa oo lagaa qadarinayaa. Dalkeenniina innagaa ku cayaarnay, meel kale noogama iman. Marka dhammaantiin markaad tukanaysaan iyo markaad soconaysaanba iyo imikaba aan u ducayno in Ilaahay dalkeenna inoo dejiyo.
ما شاء الله.
Mashaakilka inooga saaro.
جزاك الله خير، امين.
Sheekho, noogu ducee, noogu ducee Allo. Ilaahayna waxaan codsanay
Qoyskaana Allah barkay, u ducee qoyskana, qoyskana u ducee, qoyskana u ducee. بارك الله، بارك الله لكما، جمع بينكما في خير، ما شاء الله.
Labadii isku gabooba.
أرواح السلام أريانه.
Labadii khayrka hela, labadii ubad khayr qaba waan iyaga ku baryaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducaynaysaa inaan usoo ducayno insha Allahu tacaala. Aruuskana Nin saaxiibkii oo dhintay baa insha Allah waa duca, Ilaah u naxariisto. Gurigana Ilaahay idinkiisaan caawa aan galabta meesha ka samaynana, Ilahay guri baraka Allah ka dhigo, reerkii isku nasto isku nagaada Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa barwaaqo iyo barore iyo guri islaam oo wanaagsan Allah ka dhigo, ubad wanaagsan kuwii kale Allah ka dhigo. Dadkan cusub ee ehelka ee isku soo biiray tobankan samaysnaba, Ilaahay subxana wataala xididkii wanaagsan Allah ka dhigo, kuwii Ilaahay idinkiisa isu xiiso isu wanaagsan Allah ka dhigo. Wiilka tolkan cusub iyo aabbayaasha iyo hooyooyinka cusub uu yeeshay, Ilaahay idinkiisa Allah isku asturo reerkaas. Ilaahay waxaan u barinay reerkii masaajidka looga duceeyey, ducadiisa Allah u aqbalo. Ilaahay idinkiisa ducadeenna Allah u aqbalo. Intii dhimatay walaalkeen noo sheegay iyo intii ka horreysayna Allah u naxariisto. Cabdullaahi Diiriye oo nin aad iyo aad qaali noogu ahaa oo bil ka hor meesha naga dhintay, Ilahay subxana wataala asagana Allah u naxariisto. Ilahay intii naga dhimato Allah u naxariisto. Cudurkan baasi afka inoo xidhina, Ilahay subxana Allah ina dhaafiyo. Ilahay adduunka sidiisa hore Allah ku soo celiyo, nabadiisa iyo wanaaggiisa iyo caanihiisa iyo caafimaadkiisa Allah inagu soo celiyo. Jazaakum Allah khayr insha Allahu tacaala. Intaas kadib cuntadu waa to go sida la sheegayo, waad qaadanaysaan. Ilaahay idankiisa masaajidkana kusoo dhawaada. Hadda kadib jumcayaasha waxaan inaan ka fiirsan doono waxoogaa. Maanta hawl baa dhacday. Waxaad samaynaysaan hadda kadib haddaad ogaataan ruux ku baangaraysa meeshaas biraha lagu iibiyo oral maxay ahayd store-ga, waa laynaga soo dacwooday hadda insha Allahu tacaala. Soomaalida grocerygeeda iyo Hindi templeka iyo dhulkaas ku baangaraysta insha Allahu tacaala. Hadda kadib haddaad soo laba noqotaan, dadka aan nala joogay annaga kuwana way yaqaana meesha sii joogay, dadka cusub ee martida ahaa weeyaan baan malayn. Waxa arrintaasu ka dhacday dhib ma laha, dad wanaagsan baa ina helay, waxba maynan ugu yeedhin gaarigii gaaridii dhib, laakiin waxoogaa digniin bayna siiyeen. Hadda kadib insha Allahu tacala ka dadaala, saasaynu isku ognahay insha Allahu tacala. Jazaakum Allah khayr. Cuntadana waa to go, waadna mahadsan tihiin maasha Allahu tacaala. Waxa weeyaan haddee guur aad loogu xiisa qabay weeyaan, waa la buuxiyey masaajidkii dhulkii oo dhan. Adiguna dadka insha Allahu tacala waad mahadsantihiin kulli insha Allah. Jazaaka Allah khayr. Thank you very much.
Waa adiga Dabcasar weeye. Gang gang. Dabcasar siyaara ka shidanta.
Laga dhuumana Dabcasar waa siyaaraan leenahay. Odayga mau geriyahay Dabcasar soo dhaweynayna. Waa badanna, waa badanna, waa ujeedaan. Adeerkana waa taag garab taagan yahay. Welcome to Seattle.
Walahi masaajid baynu ku jirnaa, buuqaa la joojiya tartiib. Qalada ayaa laga tegin, qaladii waa soo socota. Qadada ayaa laga tegin, qadada tubaha loo qaato.
Aryahe.
Qof walba qadada intaad qaadato tubo qaado haddii la yidhaahdo. Marka qadada ka tegin.
Adeer gacali. Caruuska waa ku salaamay. Baarak Allah baarak Allah jamac baynakum fi khayr. Allah ku barakeeyo awlaad baari Allah kaa siiyo. Waa darwiish iyo maaragtay Sayid Maxamed Bashir. Adeer gacali, adeer gacali, maasha admiraal. Magacaaga sheeg, caalamka laga dhegaysanaya. Cumar Biixi waa jeneraal Soomaali.
Ciidanka badda.
Korneyl ciidanka badda ah, Korneyl Cumar Biixi waa duceeyey maantay. Soomaali weyn waa u duceeyey. Khayr Allah siiyo, Allah ka aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo. Maasha Allah,
Waa gaashaamo saraysan.
Waa gaashaano sar halyeeyo raggii ragga ahaa. Ma saaxiibkay, maasha Allah, darwiish iska qaad wax yasaas. Waa wiilka abihiis, waa raggii ragga ahaa weeye, maasha Allah.
Walaalkiis baana. Walaalkiis baana.
Maasha Allah, maasha Allah. Waryaale walle مرحب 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 مرحب. Adeer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، شيخ عبد الرزاق، ما شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله.
بارك الله لك وبارك عليك.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Adeer gacali, adeer gacali, عليه السلام. War waa ku fiicnay, ما شاء odayba, ما شاء الله. Soo ducey, soo ducey sheekh, ما شاء الله, waa ku fiicnay. Magacaaga muxuu ah?
Axmed Kaag baa la yidhahdaa.
Anigo de laakiin magaalada Seattle waa anigo magaalada bil baan joogaa, ku jeclay, waaba iga dhumatay magaaladu. Masaajid in layla dhisaa ahay.
Inta badan masaajidda iyo
Deere soo dhaweeya niman yow.
Suuqyada ah.
Ha.
Noo imo, ku soo dhaweynaa insha
Daniyowna soo dhaweeya niman reer Seattle.
Gabdho badan oo ku
War khayr Allah idin siiye. Bal oo bil baaba jooga. Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay baa soo celiyey, Ilaahay baa inoo soo celiyey. Arguulays war miskiinka Allah la dhahaa, miskiinka Allah adeer Dabcasar baa la dhahaa.
Aniga Taysiir baa.
Walle magacaa?
Taysiir waa inankii Taysiir ah, maasha gabar fiican Allah ku siiyo, guur fiican Allah ku siiyo. Waryahay, war magacaaga muxuu ahaa?
Horta way garanaysaa.
War dee sukay sheegtay si aad baasha si Dee gafuurkaa idiin saara waxay saas dhaaba.
Live maanta igu ka horeysaa. Live waan isu garanaynaa hadda.
ما شاء الله، ما شاء الله. Adeer gacali, ii kaadi waraaqahan soo adi. Waar waa islaam. Asalaamu calaykum. Waaryaarhe ya adeer. Ya adeer, Soomaali maxaad fariin u diraysaa? Fariin u dir.
Soomaalida Allaha dembigeeda Allaha dhaafo.
U dir fariin, way ku maqlayaan.
Waxaa weeye, Ilaahay midnimo iyo mucajahay ha siiyo. Ilaahay ha mideeyo. Laakiin adigu waa waxbaad iga duubaysaa.
Damay adduunka lagaa daawanaya, waxa u duceey baan. Hay.
Adduunka layga daawanaya.
Haye, magacaaga sheeg.
Nin caana baa tahay. Social mediahana ku jira. Soomaalidu inay ku sinaataan doonaya anugu.
Marxaba adeer, waa iska daaya wixii hore adeer.
Horta iga wargur. Dad Soomaaliya oo walaaladaa ah yaad miidiyaha ka saartay oo tidhi yacni ummaddeenna ma aha, Soomaaliba ma aha.
Adeer, waa ka toobad keen.
Kowdhe.
Haye, waa ka toobad.
Walaalu kana toobadkeen.
Waa ka toobad keen.
Soomaaliduna inay mid tahay ogow.
Waa ii mid oo kaas walaalkay.
Kowdhe.
Walaalkay baa tahay Asayid Axmed Madoobe halkaan ka salaamayna hadda.
Anigu waxaan ku dhashay kililka shanaad.
In adeerkay baa.
Nin Absamaa baan ahay.
Adeerkay baa tahay.
Kowdhe walaalow, markii Marka cadowguna qabsaday baad walaalow naga dhigtay shisheeye.
Anagii Daraawiish ahayn weligiin. War Maya, fiiri, war walaalaana.
Gef baad naga gashay, horta ka astaqfurlayso.
Ilaahu cafi.
Ka astaqfurlayso.
Adna mid baan kuu sheegaya.
Gef baad horta naga gashay.
Ilaahu cafi.
Ka astaqfurlayso walaalow.
Astaqfir Allah alcadiim.
Ilaahay ha kaa dhaafo.
Idinku wax ma cafisaan miya horta, Absamow?
Seenaanu cafin.
In wax la cafiye ma taqaanaan miya? Kun jeer baan idhi, kun jeer baan Ilaahu toobo.
Dhagayso.
Ha.
Inaan wax cafayna waxaad ku garanaysaa. Annagu gaal baanu islaynaa. Kowdhe. Gaal baan islaynaa. Soomaalida ilaa Ciise iyo ilaa Mareexaanka gada jooga, nin walba wuuna dhiibay, nin walbana cafis baan ka nahay.
Horta Ilaahay ka cabso. Anu Mareexaan baan, awowgay Darwiish buu ahaa, raggii sayidka buuna ahaa. Ma maqlaysaa? Awowgay hooyana aab fiir fiir hadde waa laydin dhiibay, waana idin hilinayaa, waa laydin hilinaya. Awowgay aab hooyo Amxaaraa dishay, abtiyaalkay Amxaaraa dishay, adeerada Amxaaraa dishay.
Ayna dil Axmaarada jiro.
Ma maqlaysaa? Hadda sir baan kuu sheegaya, sir baan kuu sheegaya, war sir baan kuu sheegi.
Waa nin Mareexaan oo Dabcasar la yidhahdo.
Soo jeeso, hor soo jeeso, sir baan kuu sheegino.
Maya, waa nin Soomaali.
War sir baan kuu sheeganaya, maqal horta hore, hortay maqal, hortay maqal. War kilinkan aad sheegaysa Ogaadeen ya Mareexaan iyo Ogaadeen xuduudda ugu dheer bay isla degaan.
Waa run.
War Kenyada tan xuduudda dheer baan isla degnaa. War haddaan gacmaha isqabsanno, wallaahi labaduba waa xoroobayaan.
Waxaad annaga sheeganaysaa.
Fiiri. War imaqal hadda, haddaan heshiinno wallaahi labadu waa xoroobayaan. Waxa dhabarka kuu ah fiiri.
War annagu nin walbaba heshiis baa.
Fiiri, war waxa dhabarka kuu ah waa aniga.
War waxa annagu nin walbaba heshiis baan lanahay.
Ma garat? Zanaawi iyo Cabdi Iley.
Ninna xumaan ka sheegan mayno.
Fiiri. Zanaawi iyo Cabdi Iley Caabudaq waxay la diyaaradaha meesha laga soo dejiyay ahayd Qalbi Dhagax walaashiis soo yaadeen odaga waa ducey. Caaqilka Ogaadeen kaas fiir hadda ka war fiiri, anigana walaalnimaan ku wadaa, naxariis baan wadaa. Yaa adeer.
Mareexaan ahaan baa tagaa, waa Dabcasar.
Yaa adeer. Yaa adeer.
Waana miidiyaha ku
Maxaa kuu dhima adeer macaan? Oday baaba tahay, maxaa kuu dhima adeer? Odag adeer khayr buu sheegay, odaygu masaga xumaan sheegay. War wanaag baad sheegtay, run baad sheegtay. Walaalaha Mareexaan waa ku jecel yihiin, waana walaalaha.
Mareexaan kama hadlayo.
Ha.
Mareexaan anu waxba uma haysto.
Walaalaha weeye.
Wararta dhegayso.
Haye.
Laakiin adaa gaf naga galay oo yidhi Soomaaliba ma aha.
Hadda anigana gaf baa laga, xabad baa laygu qabtay maalintaasaan qayliyey, maalintii baa lagu celceliyaa, xabad baa laygu qabto, mana dacweyn, magtiina layma siin, bal ka war, gabarna layma siin. Aniga marka taasay bahasha dhib bilaabatay, xabad baa laygu qabtay adeer, saas weeye walaalaan.
Adigu shakhsi baa tahay.
Fiir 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 fiir, day day day. Fiiri fiiri fiiri, gaarigu ku cayrsanaya ka war, waa oday kaasa caaqil idin ah. Hadda gaariga waa sawiran yahay, kaamiradiisna waa haya, taargadiisna waa haya, gaarigana waa igu soo cayriyey, markhaati baan dakata, waana duubanta, waa duubanta.
Annagu gaf Ummadeed baa naga gashay.
Fiiri. Fiiri, meeshaan rag baa ii yeeray, nin Ogaadeena ii yeeray oo reer Cabdille oo Landheere ah iyo nin Darwiishka oo guursanahaya. Waxa igu dhacayna waa ujeedaa. Waxaasoo kale markaan jawaabo, maya, markaan jawaabo oo aan jawaabo Oo dhengad rag aan mariyo, rag iska dhiciyo, xaara uga keeno, had qaylin doontaan. Horaa ragga idin jecel jeclaada oo ninka idin xurmeeya xurmeeya.
Horta bal iga jar.
Gaaruu igu diri gaaray, waad ujeedda hadda. Hadda waa magtii labaad. Okay, rag sida la isaga dhiciyo waa aqaana aniga, miskiinka Allah lay dhahaa. Nabad baan wax ku leeyahay. Asalaamu calaykum. Ya fiirsha, war waxaan fiirsha, fiiri adeer, adeer, ninka odaga gaariga igu diri gaaray waa ujeedda hadda. Aniga rag sida lasaga dhiciyo waa aqaanaa. Wallaahi hal darbo aan ridaan xaar ragga uga keenaysa, lagu kala carari. Way maqlaysaa? Fiiri, ragga waa qoslahayaan. Aniga waxaan waa ka fariistay, ciyaal suqnimo waa iska daayey. Ilaahay baan ku dhaartay, hal darbo aan ridaan la kala kaxi. Mareexaan waxba igama khuseeyaan. Mareexaan magaalada waa iga dhunteen. Mareexaanka sheegaysa waa iga dhunteen. May maqlaysaa? Ogaadeen baa soo dhoweeyey iyo Absamaha sheegaysa iyo Kablalaxa sheegaysa.
Annaga Mareexaan ku qanacsanay, sii daa.
Fahmaysaa?
Iska sii daa nimanka.
Ma fahmaysaa? Wallaahi waa iga dhunteen. Guri Habar Gidir baana seexanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Adeer gacaliya, waxaan la talay adeer gacali. Aniga waxba imaada dhimin. Adeerkay baa tahay, dhiiggay baa tahay, dhacaankay baa tahay. Ogaadeen waa jeclahay, waa nasabkay, waa dhiiggay. War waxaan sidaas u dhaama nimanyo. Waryaahe, waar ma arkaysa mid gaariga igu diri gaaray? Waaba igu dhufan gaaray ya. Meeshaanaan meher ku dhigay, lagu dhigay noo imo baa la yidhi, waa la dhigay. Waa duubanta, waaba lagu daawanaya. Dee adduunka lagaa waaba dee kuma haysa hadda halkaa ka hadal. Fiiri ordayow, dadkan fiiri, dadka geelayda ah, dadka geelayda ah waa xayawaan. Bal ninka halkaa Maraykan isagoo jooga gaari igu cayrinaya, balka hor oo 80 jirka ah, hooyada caayay, waa 80 jir.
Dawada kusoo tegade.
Ya.
Dadka dawada kusoo tagay.
Ya.
Xanuun kusoo tagay.
Ya adeer, bal ka waran. Waaryahe, waar kaala kaala wari. Ya adeer, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Adeer, wacalaykum asalaam. Fiiri, niman Dhulbaanta halkaan ii yartay oo aroos dhiganayo, gabar Ogaadeen oo rey Isaaq oo qalanjooyinkii oo nasabkii guursanayay. War raggii Axmed Madoobe baa halayba haddii Ilahay ku idmaayo. Bal adu ka war. Dee gaaruba igu diri gaare. Haadeer macaane, maxaa anu maan miskiinka alle maanaba cid anu ciilqabo ciilqaba. Adeer gacli, adeer macaane, adeer eega nabad baana eega daawatay. Adeer soo dhawow adeer, adeer macaane. Odayaasha la tago, Ilaahay ka baqadhe, Ilaahay ka baqadhe odayaasha. Farxad baan ka soo baxnay, halkaas igu caysanaya.
من خير بنقول ان شاء الله.
لا حول ولا قوة إلا بالله. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Soomaaliyay, waa ujeedaan meeshan waxa ka dhacaya. Waad aragtaan, waad aragtaan walaalayaal. Fariinta aan dirahaya marka waxaa weeye, fariinta aan dirahaya waa koobanta. Si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeystaan idin maanta. Bilaahi tallaahi baan ku dhaartaya, haddaan dhaaranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan dhaaranhaya. Hawiye iyo Daarodow, haddaad fadarada iyo xaarka iyo qurunka aad iga dayn weydaan. Hadda nin culamaa baan noqday, waxaan waa ka tegey, Ilaahay baan uga toobad keenay. Toobadda nina ka barimi maayo, nin aan ka baqayana ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, daandaansaad igu wadaan Daarood iyo Hawiyow. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad iga dayn weydaan najisnimada iyo xaarka iyo fadarada iyo qurunka, yah, Ilaahay baan ku dhaartay, xaar baan kaga keenaya. Daahir Cali Sawi ayaydiisii wallahi suuqa 2 saac baan uga saaraya, seconds baan wallahi uga saaraya. Ilaahay baan ku dhaartay, iswalaaq hadday noqoto, habar iswalaaqda iyo wax iswalaaqa iyo dhulkay futada ku wada dhufanayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, iswalaaq haddaan bilaabo, Ilaahay baan ku dhaartay inaad kala cararaysaan Soomaaliya. Ma idiin sheegaa? Ilaahay baan u noqday, rasuulkiisaan yani adeecay. Qabyaaladu waa ka tegey, qurun waa ka tegey, najisnimo waa ka tegey, xaaraan waa ka tegey, qabyaaladu waa ka tegey. Odayga 90 jirka Ogaadeenka in adeerkayo halkaas arooskaas gabadha ree Isaaq la guursanayo qalanjada ah la iigu yeeray oo Ogaadeen iyo Dhulbaanta ii yeereen oo aan u duubay oo aan ku duceeyey oo dadkii igu soo ordeen oo Dhulbaanta xafladda arooska dhigtay, ninka halkaa igu ceyrsanaya dariiqa ah oo Ogaadeen oo loo jeedo oo duubanta gaariga igu dili gaaray, Ogaadeenow, xaal baan idin dhigta, xaal baan idin dhigta, xaal baan idin dhigta. Aniga Mareexaan layma dhao, adeer gacali, miskiinka Alla lay dhahaa. Mareexaannimada dad gooniya ku shaqaysta, ma qarinayo. Mareexaan magaalada tan aan joogna waa iga dhunteen, telefoonadiina waa iga dansadeen. Yes, kuwa ay isnacab iyo la sheego isdagaalana cayr baan gurigiisa seexanayay.
3 habeen baan seexay mise 5 habeen baan seexay. Khayr Ilaah khayrse, wiilka ukun Ilaah khayrse. Adar gaxle Mareexaan aniga lama yidhaa, miskiinka Allaana. Soomaali baan u dhexeeya anugu, boqorka shan Soomaaliya, miskiinka Allaana. Haddaad idayn weydo wadow, wallaahi billaahi tallaahi, siyaasadna dhulkan futadayn kugu dhufan. Hawiye Daarodow, nin dambe oo mucaarada oo mujrim ah oo tuuga oo najisa, wallaahi bas suuqa soo gelaynin. Sida lasu walaaqo iyo sida loo garaaco iyo sida loo dhishikeeyaan aqaanaa. Nin ragaana darwiish ah, wallaahi habar dambe oo juq dhihi doonta media inaysan jiri doonin. Farahan idinka qaaday. Mareexaan la ima yidhaahdo, nin muslimaan ahay. Bannaanka bannaan waad u jeedaan. Soomaali weyn oo odagii Ogaadeen ugu weynaa gaari inuu igu cersa, igu dil gaar hooyadin caayahay. Waa ku soo helayaa United. Dacwaan kaa dhigahayaa. I have to get your name, your car. I have to get inaan lawsuit aan kugu sameeyo. Ma maqlaysaan? Waa u jeedaan Soomaaliya baabuurka lagu dili gaaray, waadna u jeedeen, waad u jeedeen. Weliba gabadhoodii la guursanayo halkaas. U malayn maayo kaas inuu reer Saaq ahaa, u malayn maayo. Waxaa weeye, waxaan waa dhaqan xumo, waxaan diin ma ahan. Waadna maqlayseen. Layma yidhaahdo aniga Barre Hiiraale, layma yidhaahdo fulaan iyo fulaan, layma yidhahdo Mareexaan. Anigu Soomaali baan, Muslim baana zad. Mareexaanna Ilaahay baa iga dhaliyey, ma inkarayo. Ma maqlaysaan? Waxaa weeye marka walaalayaal, waka odagii maaha, odagaas odagii maaha, odagaas kii ilaaliya maaha. Marka waxaa weeye niman yahow, waxaa weeyaan nimanka niman yahow Soomaaliyey, culimo iyo caamo waa is aragnay. Waxaan farahan ka qaaday WhatsAppkayga. Fiiri, WhatsApp baa la samaystay. Xaaji Dabacsar maalin walba qabiilada lagu caayo. Daahir Cali Sawiyaa samaystay, Shaakir Ciise, Deeq Geesood yaa iskale. Wax fadara quruna maalin ba wixii horaa qabiil soo gelin. Soomaaliya wax ma idiin sheegaa? Isdaynu danahaygaan ku mashquulay. Beyd Ilaahay baan dhisahayaa, masaajid Ilaahay baan dhisahayaa. Qabiil ima khuseeyo. Mareexaan waa Ilaahay baa iga dhaliyey, ka faani maayo, waa ka dhash, Ilaahay baa iga dhigay. Litacaarafu, ka carari maayo. Ilaahay baa iga dhigay nin Mareexaan ah oo geesi ah, labxiniyooda oo darwiish ah, Soomaali weyn oo boqorka shanta Soomaaliya ah. Ilaahay baa iga dhigay Muslim ah, ee dhalay ma ihi. Marka waxaa waaye ha igu soo khaldamina. Waad ujeedaan baabuurka lagu dili gaaray. I'm sorry, anaa isxaal mariyey. Tolkay Ogaadeenna waxaan beri bay ka yihiin. Tolkay Ogaadeen waxaan beri bay ka yihiin, beri bay ka yihiin. Si fiican u dhegeysto. Tolkay Ogaadeen waxaan beri bay ka yihiin, laakiin waxaad u jeedeen baabuurka lagu dili gaaray in United States of America. Oday u jeedeen soo ma waa duubanta. It's fine, it's fine. Cayaar haddaan bilaabo, yaa cayaar haddaan bilaabo, wallaahi bilaahi, shaashadan iyo dhaladan xuntaa waa lagu kala hari. Iga daaya waxaan adeer ugaaliyo. Saa waxay ahayd Denver bay ahayd oo masaajidka ugu weyn, ugu weyn halkaana kamidna kama sheegin. Masaajidka ugu weyn fiiri. Waan u mahadnaqayaa walaalay Ogaadeen ay soo dhaweeyey Dallas, gabdhihii reer Isaaq, maasha Allah, gobta ahaa. Idinma sheegin. Amareelaan soo mara, niman saqa jaamiina ay juqjuqeeyey magaalada ooga soo tegey. Denver baan imid, masaajidkii baa ummadda Islaamka oo ajaanibta ay ii furtay. I'm not criticizing anybody, laakiin dulmigaan idin tusaya. Walaalayaalow, Carab iyo ajaanib baa haysata. Masaajidkii waa la ii ogolaaday. Inta la waa la ninka ay dhalay cayri ya cayri. Carabtii baan u war maxaa dhacay? Then your people talk too much, your people talk too much. Waxaan tegay Morgantown, wixii laygu sameeyey Ilaahay baa ogaa. Gariley baan tegey, ummaddii madaxa isla gashay. Ninkaan maxaa ka rabtaan? Maxaa ceyrsanaysaan? Ninkaan culamaa weeye, beyd Ilaahay buu dhisayaa, dadka Ilaahay oo dhan halkan waa yimaadeen, maxaa ka rabtaan? Waxaa weeye niman yahow, dadka saqajaamiinta magaca Ogaadeen ma matalaan, kumana shaqaysan karaan. Halkaan Ogaadeen waa igu soo dhoweeyeen oo waxay ii soo dhoweeyeen si aan Mareexaan ii soo dhoweyn. Wallaahi bilaahi tallaahi, Amarela igu soo dhoweeyeen, Mareexaan iga dhunta igu soo dhoweeyeen. Dallas bay igu soo dhoweeyeen oo Mareexaan iga dhuntay.
Yes, wallaahi billahi tallahi baan ku leeyahay. Tan baa Mareexaan telefoonada iga dansadeen oo Ogaadeen igu soo dhoweeyey. Sharaf iyo ciza Allah idin siiyo, ikraamo. Cuqdad uma qabo Ogaadeen anigu. Wax waa hore dhacay oo xabad inta laygu qabtay, wiiq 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 inta layga siiyey, aan qayliyey oo aan idhi war Ogaadeen baa saa ii galay. Tab been iga sheegeen oo dheheen mag baan siinay, oo lacag 75,000 aruuriyeen oo dheheen mag baan siinay, oo dheheen haddii Ilaahay kudmay haddana ii mariyeen, haddii Ilaahay kudmay looyarro ii qabsadeen. Bani aadam baan ah, waan jawaabay, waan qayliyey anoo ku hayo. Wixii waa dhammaadeen, waan ka toobad keenay. Ilaahay baa cajaladii baa lagu soo celiya. Maalina Daahir Calaso baa ku soo celiya, maalina Sheekh Shaakir baa ku soo celiya, maalina Sheekh Geesood baa ku soo celiya. Ina Geesood sa waxaa laga dhigayaa wax cusub. TikTokga anigu malihi, waa idin idhi 600,000 oo followerska iska leh report gareeya. Anigu malihi. Kayga waa mid yar oo 82,000 baa followers u ah. Haddii Ilaahay kudmahayo 20,000 baa followers u ah, 82,000 waxay saareen likes. Qur'aan keliyaana ku jira, xumaan iyo xaaraan iyo qurun iyo bakti iyo nijsnimo iyo sali saytuun iyo balaayo iscayrsanaysa iyo wax iswaxwaxaynaya kuma jiraan. Ilmaha reyaalow, saqajaannimo waa iska daayey, xumaan waa iska daayey, najisnimo waa iska daayey, dulmi waa iska daayey, gardarro waa iska daayey, qabiil waa iska daayey, qabyaalad waa iska daayey. Please, ninkan Al-Shabaab buu ahaa saan qiyaasayo, se aan qiyaasayo Al-Shabaab waa nima sharaf la wey. War xaal qaata Al-Shabaab, war xaal qaata, xaal qaata. Okay, halkan magaaladan Soomaaliyow gaarigaas rentiga aan wataa, hotel baan deganaa, habeen walba $100 aan ku seexdo. Almost bil baan joogaa, almost $7,000 to $8,000, $8,000 lacag ku dhawaa igu baxda. Gaaskayga anaa la baxa wakaas haddii Ilaahay ku idmaayo. Fiiri, kirada gaariga, kirada anigaa wata, hotelkayga anigaa iska bixiya. Dadkii soo dhoweeyey khayr Allah siiyo. Soo dhoweeye Soomaaliyeed oo ah u badan 90% beesha Ogaadeen, khayr Allah siiyo, abaal baan u hayaa. Adeeryaal uga caliye, iga daaya dhibka. Xumaan uma jeedo, najisnimo uma jeedo. Haddaad iga dayn weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri, hadda magaaladan ma imid, meeshaan tagaba, masaajidkii aan tagaba, wadaad baa wuxuu leeyahay dila ninkan ka cayriyey. War Denvertan aan soo maray, wadaad sooma, wadaad ceeb wey magaciisa inaan sheego. Hayna adeerka Ogaadeen, ninkan cayriyey waa laba nin Ogaadeen. Hay, ninka Cadaani la yidhaahdo reer Denver waad maqlaysaan. Wadaadka Sheekh Aadan isaga walaal waan iscafinayo, cafa la imsaab, walaal cafa la imsaabax. Masaajidkii yaa keenay igu soo celiyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Masaajidkii laftiisa baa la igu soo ceshay, yaa igu soo celiyey. Haye, ila magaalada waa magaalada lasoo dagaalamay. Fiiri, ma ogtahay markaad dulmi markaa wadid, Ilaahay baa balaaya kuu keeni. Ciidamo Ilaahay baa Ilaahay ii bixiyey, rag rag ah baa Ilaahay ii bixiyo oo i keenay masaajidkii. Maba ogeynba wiil aniga laba walaal ana kala dhashay inuu joogo magaalada oo top leaders ah, laba walaal ana kala dhashay. Carabtiiyu saa usoo istaagay, saa mid walba saa u sujuudi. Ilaahay baa loo sujuudaa. Markaasaa la yidhi ka bayra, ka bayra, ka bayra, ka bayra la yidhi. Hey, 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 ka bayra, ka bayra. Saa carabkii iyo baalka kulmi saas la geeyay haddii Ilaahay ku idmaayo. Fiiri, markaasoo kale tolkay u duceeyaa oo qaraabaday u duceeyaa oo wixii aniga qaraaba waxaa Ilaahay darta ii kaalmeeya aan u duceeyaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wixii fiican in laisku taageero waa fiicanta. Madaxa wadaadadii yararka ah oo aniga cayrsanaya hoosaa u dhigay, mid walba carar walaal raalli ahaw ka soo yeertay. Markaasaa masaajidkii kale oo magaalada ugu weynaan aan ka khudbeeyey, Sheekh Kariim masaajidka uu leeyahay, inta la ikiyaa la yidhaye saa khudbad ka jeediyey. Maana aqaana sida lacag loo aruuriyo. Do I know how to collect money? No. Hal khudbo aan jeediyo, muslimiinta u jeediyo, English iyo Carabi iyo Soomaali ku English iyo Carabi ku jeediyo, yaan ka jeclaa gabar bikra ah. Khudbad baan jeediyey. Guess what? Dad waxay lahay masaajidkan 30%, 120,000 waxaa la anaga iskale hadii la wax rag baa ka shaqaysan jiray meeshan Soomaali hadii la gudmayo boqolaal kun aruurin jiray. Wallahi billahi tallahi, lacagta kaashka oo la qabtay waxay 415, $13 bay ahayd. Wadaadkii baa inta yaxyaxay buu yidhi habeenkii inta yimid, haddii Ilaahay ku idmaayo ninkan tirkidkiisa xataa ma dhamma. Saayidkan Samaamish dadka milyaneerada degan yihiin baan ka khudbeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu igu lahaa ninka xukuma adeer gacaliya ma taqaanid sida lacag loo aruuriyo.
Khudbaddaan jeediyey saa waxaa la yidhi qaybta dambe waxaad ka dhigtaa haddii la kudmaayo sida lacagta loo guro. Milyaneeradu degan yihiin Samaamish, Seattle, Washington, xaafadda ka baxsanaa dadka milyaneerada degan yihiin. Khudbadoo dhan qaala Allahu, qaala rasuul, qaala saxaaba ku dhameeyey. Ma aqaana sida loo aruuriyey. $120 bay ku rideen. I have no problem. Masaajidkan West Seattle baan ka khudbeeyey haddii Ilaahay kudmaayo. Adeerkii Baqawaar, khayr Allah siiyo, iyo gabadhiisii maash Asiya oo Ilaahay masaajidkooda u soo celiyey. Thank you very much. Waa masaajidka lacagta ugu badan aan ka aruuriyey buu ahaa, kun iyo dhowr boqol oo dollar. Mana aruurine ayagaa weliba, anigu ma aruuriya, aniga kayga kaarkaa waxaa ku dhaca 250 iyo mise 30. Ayagaa lacagtii ay haysteen fii sabiilillah u bixiyey, masaajid ahaan bixshaday. Reer Baqawar, khayr Allah siiyo. Thank you very much. That's it. Nimaya marka waxaa weeye adara ku cali lacag uguma caraysnin aniga, laa tolkay baana ugu caraysnayn walaa nin kalena ugu caraysnayn. Mareexaanimadaa la ii dilayo oo hadda la ii cayrsanayo magaalada waa iga dhunteen. Bal adu ka hor Mareexaanow, hobollada waa soo dhoweysaan, waa soo dhoweysaan nimankan tiknikada iyo dhishikaha cayrsanaya, waa soo dhoweysaan nimankan siyaasiyiinta sheegtay iyo xildhibaanada iyo beenta ah. Hor miskiinka alloo masaajid dhisaya oo boqorka shanta Soomaaliya oo wiilkiinii awrkaale aan soo dhoweyne, albaabadii baa laga xirtay. Gurigaasaa lasugu imaanaya, shutdown, ama xaggaa lasugu imaanaya, waa la kala cayrinaya dadkii. Reer Sadow, reer Siyaatalow, meel kastoo joogto masadow, anigu adduunyadan kuguma cadhaysin. Ilmaha reer idinka laftigiina aan isdayno, saa isku dayno. Qabiilkaas aanan waxba ku haysan oo aan anfac ku haysan in aan darti u caayo ummad islaamana lagama yaabo. No more. Waa caqliga ii kordhay. In ay dhalay ah baa ku shaqaysanaya qabiilkii, carruur ku korsanaya, qaaraan ku guranahaya, anigiina albaabada iga xiranaya, telefoonadana iga dansanaya, waana la ii dilaya dartiis. Baabuur baa la igu cayrsanaya, la ii dilaya. Hadar macna xoolan in kama raba Mareexaanow. Salaantii Ilaahay xala wiil Isaaqa waad arkayseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, aabbaha iyo hooyadaas Ilaahay khayr ha siiyo. Wiilka waa igu ooyey, waa igu orday, maskiinka Alle, maskiinka Alle. Fiiri dhoolla cadaynta wiilka muuqata cajaladan hoos fiiri, wiilka yarka Isaaqa gob duriyada Sheekh Isxaaq. Xoola miyaan ugu caraysna duriyada Sheekh Isxaaq? Maya, waxaan ku jeclahay duriyada Sheekh Isxaaq waa dad qalbi furo, qalbi xaaran, iyo Soomaalida waqooyiga degtaba. Yes, dad qalbi xaaran weeye. Hadda haddaad isfeertaan, nigta iska gurtaan, waar walaal buu ku leeyahay. War dad iyo cuqdada iska saaraan ee koonfurka ah. Teeda kale, anigu Kenyan target u ah. Berrito waxaan idiin soo bandhigayaa mise beri dambe ummadda Soomaaliyeed oo halkaan shir ku qabatay, haddii Ilahay ku idmaayo oo Ilahay idankiis. Maasha Allah, ninka aan u mahadnaqaya waa ninkaas, maasha Allah, kaas haddii Ilahay ku idmaayo Cabdirashiid baa la dhahaa. Ninkaa magaalada igu soo dhaweeyey waa nin reer Cabdille ah, raggii culimmada ahaan jiray, waa nin reer Cabdille ah weeye. Mallka SeaTac International Mall iska leh. Allah barakeeye. Thank you very much. Ninkaa weeye, maasha Allah, thank you. Maasha Allah. Ninkaasna waa nin lawyer asaguna la socda, maasha Allah. Ninkaa lawyerka aad ujeedaanne waa gaal, haddii Ilaahay ku idmaayo. Asaguna wuxuu yidhi gaalkaas la socdane, hadda ka horna lawyer buu iga soo qaaday 2000, kanna waxaan kaaga soo qaadayaa biri 2000 mise 3000 baan kaaga soo qaaday, 2000 mise, I don't know, 2000 baan u malaynaya. Waa lawyer, waa gaal. Isagana waxaan ballansannahay Isniintaan ballansanna, live baan soo gelaynaa isagoo bixinaya 2000 haddii Ilaahay ku idmaayo. Waa ninkaa reer Cabdilla, khayr Allah siiyo, oo SeaTac International iskale. Waa nin reer magaala oo caaqila oo mallal fara badan dhistay oo Ilaahay ha u barakeeyo haddii Ilaahay ku idmaayo. Namaya marka waxaa idiin sheegayaa, dad qabiil kasta dad xunna waa ku jiraan, dad fiicanna waa ku jiraan. Dadka xun ee qabiil kasta ku jira waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Dadka xun ee qabiil kasta ku jira fiicanna waxaan leeyahay hore u socda. Saasaan leeyahay. Thank you very much. And okay. Marka walaalayaal, miskiinka Alla lay dhahaa, cajaladaha beenta ah aniga ima khusayaan. War aniga toobadkeenkayga Ilaahay aniga inaga dhaxaysa. Ma Ilaahay uma toobadkeeni karti baad ilaada. Horeha Soomaali waa isdishay, waa isdooxatay, waa isbiraysay, waa iscaydhsatay, waa isdhaawacday. 2 milyan oo qof baa la dilay. War kuwii dadka dilay baa xildhibaano iyo aqalka sare iyo aqalka hoosaa. War Deni meequ dilay? Axmed Madoobe meequ dilay? War kuwan Xamar jooga meeqay dileen? War kuwa Mareexaan meeqay dileen? War waa las dhameeyey. War anigoo run sheeg baana, runtaana laygu bartay. Qabiil walbana runtaan u sheegi jiray. Wallaahi haddaa idayn weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi, qabiil walba runtaan u sheegi.
Habargidir baan u sheegin, Mareexaan baan u sheegin, Ogaadeen baan u sheegin, Jarteen baan u sheegin, waxaan u sheegin Isaaq baan u sheegin, waxaan u sheegin haddii Ilahay kun Digil Mirifle baan u sheegin, waxaan u sheegin Jareer iyo Jireec baan u sheegin. Wallahi runtaan idiin sheegay, qabiil walba wuxuu yahay baan sheegay. Hore idaaya niman yahow, idaaya adaryaal uga xaliya. Waxaan waa ka baxay Soomaali iyo dhooqadeeda iyo fadareedeeda iyo baktigeeda waa ka baxay, waan iska daayey. Banaankaa banaanku dhaarey baan ka maray, ninna xoola uguma caraysnin. Adaryaal u idaayay, culamo iyo caamal, khayrka igu kaalmeeya, diinta igu kaalmeeya, Alla kacabsiga igu kaalmeeya, wanaag inaan ka shaqeeya igu kaalmeeya. Ma diideen wixii aan walaaqi jiraan walaaq, waan aqaanaa se waxa loo walaaqo, laakiin Ilaahay baan ka baqayaa. Wallaahi billaahi, sida wax loo walaaqo waa aqaanaa, sida lasu biinbiyana waa aqaanaa. Laa Daahir Calasow walaa shayaadiinta la shaqaysa walaa habar kale oo barida ruuxaysa, wallahi baana bin meeshiina aan ku arkaynin. Jooga, najisnimada joojiya. Waxaan annaga aabba idinkugu ah fadarada iyo qurunka khayrka idinkugu yeerina aad dirtaan. Meeshaan Facebook ka buuxin jiray, masaajidka inaan buuxiyaan go'aan ku gaaray. Almasjid, masjidka inaan dadka ugu yeeraan baan go'aansaday. Inta nafta igu jirto iyaartay, Alla kacabsiga dadka inaan ugu yeeraan go'aansaday, tawxiidka inaan ugu yeeraan ugu go'aansaday, nabadoonnimada inaan ugu yeero Soomaali inaan baan go'aansaday, qabiil inaan u gafin baan go'aansaday, nin jeclaysi inaan iska daayaan go'aansaday. Gaaraad igu dilaysaa, igu ceyrsanaysaa, hooyadana wacaayaysaa in United States of America. Waa u jeedeen had beensan. Markaad Ilaahay ku idmaayo, nin ree hebela ree hebel dilay hadaad maqashid, Kismaayaa nin ree hebel ree hebel ku dilay. Marka waa anoo Kismaayo jaseebu yeelaa ninka kan. Marka maanta waa idili lahaa, boqolaalka lagu gowracayna waa la dilay, kanoo kalaa dilay. Ha dhayalsan. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadkan fadarada inaan iska qabanno oo qurunka ah oo Soomaalinimadii ka tegey oo dhaqanka aan lahayn oo xishoodka aan lahayn oo dhiig yacabka weligood wax soo dili jiray, weligii wax buu dili jiray. Yah, saasaa inoo ballana. Anigu waxaan waa ka fadhiista, afkaygaa qabsan. Dad noo bilowdaan iswalaaq. Waynu cudtum cudna, waynu cudtum cudna. Adeero gacal iyo Facebook yaa lagu kala cararay ersdayno culamo iyo caamaba aniga oo dhigay dhacaankay. Fiiri, masaajidka weyn Abubakar baan tegey. Nin walaalkaya oo seedigaya Cabdisaaq la yidhaahdo yaa wuxuu leeyahay, markaad halkaan timid waa kaa cayrinayo, waxaadna tiri ashahaata. War maanaa ku yiri ashahaata tawxiid dadku qabtay? Maxaa u soo qofqofaysa? Waa iska meeriyey, waa iska duway. Waxaan idhi haddii Ilahay kudma walaala uga caliyo, anigu waxbaan ku qanacsanaa, xisbiyaan ka tegey, dhiigga muslimka xaalaal inuu xaaraam yahay, xukaamta in lagu baxo, waa iska maahiyey. Mid kale aan arka, waxaan idhi, warniyow, masaajidkii hadda aan ka nimid oo gabadha iyo aan heshiisiinaynin, war masaajidka Shiikh hebel iyo hala shaqeeya, gabdha hoose hala yeelo oo dadkan kale oo ay ka naxsan yihiin ila gaalay hadda u galeen gabdhihii waa carare gaalay, dad gaaladii baa iyaga u helinaysa. War intay gaala u geli lahaayeen, walaalkeen hebelna saas soo bandhigay fikraddaas. Hay, wuxuu yidhi ayaan ayaano lagu daray. Barba waxaa ka war waa Almareexaani, ka war wax saa u dhaqmay Almareexaan. Qabiil walba fadara waa leeyahay niyow, qabiil walba fadara u leeyahay. Maya, halkaa la isugu yimaado masaajidka miskiinka la dhisnay beeshsade boqolaal kun bay aruursaaya. War kaalaya, bal isu yimaada. Ninkan Kablalax iyo Artiba dadkaasaaba Soomaali weyn iyo Habar Gidir iyo Hawiyo cid walba waa caawinaysaa. Kaala innaguna dhinaca dadka ka caawina ninka kan. Maya, haddii Ilahay ku idmaayo, waayo hala isu yimaado. Mid baa gadaal ka furfurahaya oo kala taga. Hadana uga caliya Soomaali, laa Mareexaan walaa abowgiis walaa cid kale, Allah u naxariisto, nina uma caraysni. Adana uga caliya Soomaaliya isdayno. Arlada waa weyn tahay. 7 sano gaaraan dhex seexanayay masaajidka. Ilaahay waa igu guulaysay. Maanta anaa owner of the building ah, anaa Ilaahay siiyey. 7 sano gaaraan dhex iga ceyrsanayseen. Shalay tane 21 sano kahor baa magaalada laga ceyrsay, anoo sheekh oo caalim oo khudbeeya. Maanta waxaan wada joognay isarga nin la yidhahdo Maxamed Jabaan, 21 sano masjidka jaamka champion ayaan ka khudbeynayay, ka hor baan ka khudbeynayay. Kiniisadda la gatay gaalkii baan dacwo ku siin jiray, ugu tagayo 21 sano ka hor. Odayga bishopka aan ku inta ugu dhex dago tawxiidka iyo ikhlaaska iyo islaamka aan baryay, Ilaahay qalbigiisa waa kaa jeclisay, muslimiinta ka gaday meeshii masaajid wey aan ka khudbeeyey, iyadoo kiniisada aan ka khudbayn jiray, iyadoo maaragtay masjid aan ka khudbeeyey. Masaajidkaan sii taag baan ka khudbayn jiray. Isbokeen magaaladan 3 saac noo jirtaan imaamka ahaa. Adeerayaal ugu caliye, ciyaar suqnimaha igu celinina. Yaa wadaad, walaalkay baa tahay. Anigu wadaadkii gaalada dadka u waca waa sheegaya, ma qarinayo, ma qarinayo. Waxaaba ka xanaaq rag Mareexaana wadaadda. Maxaa u sheegaysaa? Maxaa u sheega weyn? Haddaad dugsi Qur'aan meesha ku haysatay, anigu dugsiga Qur'aanka anigu kuu diido. Wadaad yow Mareexaan, kaala ku qabo dugsiga Qur'aanka hadda, kaala ku qabo, anaa kugu dhamaynaya. Kaala qabso, kaala khudbadda qabso, kaala barta sida dadka loola shaqaysto.
Masaajidka idinkoon xoogin oo dhicin oo boobin, qabiil kastoo aad tihiin, ama Gadabuursi ama Isaaq ama wadaadkii aan Habar Gidir oo surka dhuubnaana ma Habar Gidir, Abgaal buu raalli ahaa. Habar Gidir waa sidii la ii sheegay markii hore, laakiin gadaal baa haddana la ii sheegay gabdhahan kale aqoon dadka, laakiin waa Abgaal ninkii. Waana ururka Islaax Ikhwaan Muslimiin Damul Jadiid. Masaajidka hore ka dhaceen, masaajidkaana gabdha u joogaan ka dhacan, odaygana murqiiba waa fadhiisteen oo eeyay dhalay baa dadku. Hor adeer, waa ugu hilinaynaayo maantoo kale qabiil kaasoo kale qabiil baa loogu hilaya, Ilaahay darti baa loogu hilaya. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, tolkaa gar iyo gardara u hil. Markuu gardaran yahay qabo, markii la gardaran yahay ka dhece, yac ka dhatuug yac waa ka nir bannaankaana marin. Haddana waa cabaadayaano, walaalow xajaladaa ka saar, waa u noqon mayno, cararnay. Wow, carar meel daran alla inka tuur. Bye, never come back again. Ha imaanina. R15 bay haystaan, soo mina dhihin, lafiina u baqa, ha u imaanina. R15 bay haystaan, maxkamadda markii la geeyana ma haystaan. Ha u imaanin dadka R15 haysta qoriga. Gabar muslimada aad leedahay R15 bay haysta iyo oday maskiina, ha u imaanin, ha u imaanin, lafaha kala cararaya wadaad. Taada kale sir baan kuu sheegaya, gaalo oo dhan baa la jirta. Yaa miskiin, adaa tooska lagu hayaa. Qoomuluudkii baa la jira, naagihii baa la jira, gaaladii baa la jirta. Women empowerment wax la yidhahda halkaa ka jirta, naagaha xoog la siiyo, leadershipkooda xoog la siiyo, loo hiliyo, bilo oo dhan baa u hilinaysa. Adaa tooska lagu haya, waa kuwii ayaga ahaa saa lagugu haya doorbinka. Adaan kuu naxay. Qaar baa waxay leeyihin wadaadku war badana ma sugo, gabadha waraysiga wuu u diiday, gabadha waraysiga waa u diiday. Wax yar baan ka siiyey, wax yar baan ka sii daynay codkii wadaadka. Wallaahi billaahi, haddaan soo sii dayn lahaa dhagaha furaha gashala, wadaad dambana ilaa daba istaagay. Laakiin diintaan jecla, culammadana waa jecla, ceebtoodana lama farfaaro. Qofkii muslim waa asturan, Ilahay waa astura. Gabadha waa u diidahayay. Nacam, wax yaroo inuu booliska wacay wax maxkamaddii bas inta dhooqada dhow waa qariyey. Ilaahay darti baan u qariyey. Haddaan qabiilaysta ayna waa soo fagi lahaa, haddaan wadaad necbahayna waa soo fagi lahaa. Waa qariyey Ilaahay darti baan. Ilaahay haga ajar siiyo. Saa wadaadada waa jecla, culamada waa jecla, oo waxa dadkii diinta faafinaya waa wadaad, oo waxa Qur-aanka dhigay waa wadaad, oo waxa meherka dhigay waa wadaad, oo waxa markaad dhimato kugu dul ooyaya, kugu ducaynaya waa wadaad, oo waxa adimaya waa wadaad, oo waxa carruurteena badbaadinaya waa wadaad, oo waxa xijaaban waa wadaad, oo waxa diinta faafinaya waa wadaado. Anigu wadaad, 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 wadaad waa aqaan, waana jecla, laakiin wadaad sumcadiisa in la dilo maaha, sharaftiisa in lagu ciyaara maaha, karaamadiisa in lagu ciyaara maaha, magaciisa in lagu shaqaysta maaha, in lagu qaraabta maaha. Gaalo wadaad wacaya, FBI wacaya, CIA wacay, wadaad wacaya, Rangerska iyo Homeland Security, gabdho masaakiin oo muxajabaada u wacaya, mass shooting bay samaynayaan leh. Adeer, waa ku qabanaynaa anagoo ku jecel wadaadkii aad tahay. Yaa haddana waxaan ku leenahay calm down, calm down. Sheekh Indha Caddaan niri calm down. Yes, Sheekh Almarixaani baan niri calm down. Sheekhyada faraha badnaa ma sheegaya qabiilada kale, Habargidir Mareexaan waa sheegay ayagii, calm down dhahayna. Haye adeer, ku caliya isdayno, isdayno. Meediyaha ha igu soo celin Soomaaliyow, hala idaayo, hala idaayo. Walaalahay baan u imid, ixsaan baan ugu imid. Ma xoogayo qofna, qofna ma boobayo, qofna ma cayrsanayo, qofna xoolihiisa lama lihi. Waan kuu imaan walaalo, masaajidka ila dhis, waa kula dhis, kulama dhisi karo. Jazaaka Allahu khayr. Icay haddaa rabtid, gaari ha igu dilin, ha igu cayrsan, gaari ima qabato. Cajalada raac waadna arkaysiin odaga intaa laago dherarkiisa, luquntiisa iyo dherarkiisa ujeedad oo ogaadeen iyo Mareexaan dhib ka dhaxaysa, aniga ii cayrsanaya. I'm sorry, ha igu khaldamin. Waxaan leeyahay marka nimanka culummada ah ee beelahan Soomaaliyeed ama Habargidir ama Ogaadeen, fiiri war dadkan reer Mudugaaba caqli haddii Ilahay ku idmaayo, cuqdad waaba ka baxaysaa. Habargidir dad goba wey, wallaahi billaahi tallaahi waan ogaaday. Waryaa waana ku dilayaa Habargidir, waana ku noolaynaya. Hor dadkan kale cuqdada ma iska saaraan? Iska saar cuqdada waryaa, rag rag goba noqda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Miskiinka Alle waa idinka tegey, saasaa inoo ballana. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bartamaha Seattle oo gaari lagu dili gaaray miskiinka Alle waad ujeedeen, waad ujeedeen odag, waad ujeedeen, waad ujeedeen, ha ujeedeen. Waxba dacweyn maayo, boolisna aadi maayo, waxbana maxkamadna aadi maayo. Ilaahay baan ku reebay. Waa bastooladii labaad, waa gaarigii haddana lagu dilay. Xunqaaci maayo, caytabi maayo. Fasbir sabran jamiilan, fasbir calaa maa yaquuluun, ina Allaha maca asaabiriin, wabashir الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ma mudnin, laakiin halkaa Ogaadeen iyo Dhulbaanta igu yaray saaxiibada oo dhigaya dhacaankaya oo walaalahay ah, waana uga qayb qaatay. Gaaraadna igu dili gaartay, maxaan kaa galabsaday? Miskiin muskaafira jeebkiisa cunaaya, halkaa hotel degan, muxuu ku dhimay? Xalan waxaan arkay magaalada tan aan ka yaabay, wiil baan arkay miskiin aan arkay ooyahayaa, naagtaydii baa layga furtay. Walaalow, maxaa kugu dhacay? Naaga dhaykeerey la yidhaahdo yaa walaalow naagtayda iga furtay. Dhaykeerey, dhaykeerey. Walaalow, see kaaga furteen? Walaalow na waxay sameeyaan Naagaha guryaha jooga bay u yeerta. Naag la qabay raadsanayaan, ama lix caruur dhashay, ama 10 caruur, ama shan caruur, ama afar caruur. Daycare naagaha la yidhaahdo. Naya heblaayo, naa guriga maxaad u fadhidaa? Naa inkaari kugu dhacda, naa soo bax, naa shaqaan ku haynaa, naa lacag kaashaan ku haynaa, naa kaalay, inkaari kugu dhacday, kaalay, naa kaalay, balaaya ku qaadaya, kaalay. Naa walaal iga tag bay dhihi marka hore. Naa iga tag, naa deere gacaliso, naa bilayna iga tag, ninkaygaa taraagla oo ii shaqeeyo, naa ninkaygaa xagga ka dhac, naa ninkaygaa business, naa ninkaygaa lacag ka dhargay, uma baahni, iga tag walaalay. 300, 400 oo baktiya uma baahni, iga tag walaalay. Say qujaynayaan, xagga gal, xagga gal, xagga shaqadii baa la geynaya. Waa suu igu yidhi asagu, Allahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, suu igu yidhi, wallaahi, bilaahi, tallaahi. Waa jumce, saacatul ijaabaa ku jirta. Naa shaqadii bay tagtay. Naheedhe, na lacagtaana qaado, nayaa maxtalaan ku hayna. Anaa ninkaan iska cayri, ninkaan single mother noqo, naa separate horta, separate noqo, carruurtana noo keensa annaga. Separate bay noqoto. Ninkii naa soo noqo, ma dallaq, naa iska fur, iska furta. Ayaa carruurtaana daycareka ku qoro, annaga ku haynayna, lacagna ku qaadanayna, xoogaana ku siinayna. Naarada warehouse gala, shaqayso. Miskiin Ilaahay. Janno adduun bay ka soo bixiyeen, cadaab adduun bay. Waa saa uu leeyahay. Waa social worker. Malaha 20 sano muddo ku dhow baan social worker ahaa buu yiri ama ay tiri, oo sirtooda iyo ceebtooda aan hayaa buu yiri. Wallaahi daycarey maa Seattle keliya, America oo dhan gasho, meel ku qoro falaq. Waxa guryaha fura waa iyaga. Fariintaasna ninkaas social workerka oo Soomaaliga oo wallaahi bilaahi inuu ilmeeye ku dhow, wuxuu yidhi haddaan waraysi adila yeelatid waa laga kansalayaa buu yidhi. Guryaha waxa burburiyu yidhi waa daycarey, nagaa daycareydaa burburiyu yidhi. Ay Faadimo, Faadimo, Faadimo Hiimaan waxay tiri waa musiibooyin. Waa taqaanaa Faadimo, taqaanaa, waa musiibooyin bay tiri. Naag daycarey ah naclad ku turkana carar haddii Ilaahay kudmeeyo, ka carar. Ninkii daycarey naagtiisu la joogtowne, naagtaas waa gudaysay, ogow. Daycare naagtaas gudaysi, aa gudaysi naagtaas daycarey. Waa sida ninkaa ku takhasusay social worker de hada social workerka ii sheegay dee, ninka bulshada u shaqeeya yaa ii sheegay social worker ha. Marka daycarey waa laga qayliyey. Daycarey anugu ma arkin, shaahid ma ahayn, uma joogo ya, laakiin anaaba ku sugtay hortaasoo kale. Anaaba la igeli gaaray laftigayga, anaaba la igeli gaaray. Maanaan yaabin oo wareerka i qabsaday, maanaan yaabinba, qilqil baan gala. Ilaahay ba hadday baxshay. Marka walaalayaal, waxaan leenahay daycareka waa fiican tahay, in xalaal loo shaqaysto waa fiican tahay, waa wax fiican in maaragtay, laakiin qoys in la dumiyo muslima oo dhan anayaana ka tag ninkaaga xaaraam weeye, waa hadday jirto. Laakiin yaa igu yidhi social worker hadday jirto weeye. Daycarey shaqaysta, xalaal quud. Home health care shaqayso, xalaal quudo. Ganacsade, wadaad, shaqayso, xalaal quudo. Kulligeen aan shaqaysanno, xalaal quudanno, ummadda u shaqayno, shaqaysanno, xalaal quudanno. Beenta iyo khiyaanada iyo burburinta iska dayno iyo qabyaaladda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Farxumadii halkan maanta ka dhacday Seattle, Washington, dariiqaas oday 80 jira gaaray ugu dili gaaray, qabiil igu ceyrsanayo. Anaa isxaal mariyey, anaa isxaal mariyey. Tolkay raalli ahaada, alogaadeen waxba idinminaa dhimin. Ninkaa faajir buu ahaa, gaariga igu dili gaaray, aad u jeedeen oo duuban oo cajalada arki doontaan. Hooyadii caayahayay. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. TikTokyada xaaraantaan anuu malihi, kan keliyaan anugu leeyahay, mid kalena anuu malihi. Jazaakum Allahu khayr, waadna mahadsantihiin. Reexaan waan ahay, ha igu dilin Mareexaan dartiis, hana igu ceyrsan. Reexaan magaalada tan waa iga dhunteen, waa iga maqlayaan hadeertan, waa iga dhunteen, iliidkoodi waa iga dhunteen. Xisaabiyaha guud ee magaalada tan waa nin Mareexaan ka guud Siyaara, ma aqaan inuu hadda ka tegey. Xisaabiyaha ugu sarreeya ee magaalada tan leedahay nin Mareexaan. Kuwa koowaad ee magaaladan ugu badan, dadka ugu badan ama laba, number two waa ayaga. Jarteen hadduu kow yahay iyo Mareexaan hadduu kow yahay anuu ma aqaano. Sa laga sheegay Mareexaan baa kow mise ma jarteen? Jarteenka Dallas maasha Allah si fiican bay isu dhaweeyeen jarteenkii Amarel, laakiin jarteenkii halkan haddii Ilaahay ku idmaayo waa heer sare laftikooda, laakiin xoogaa igu sawir balaayaa ka dhici weyday. Naga tahay nimaya ugu sawirto oo hala idin arko. Ganacsatada ii geeya oo dadkii ii geeya oo eelkii ii geeya oo Soomaali weyn oo dhan ii geeya oo masaajidka ila dhisa. I'm not a beggar. Ilaahay xoolo aniga waa isiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas masaajidka hadda ku yaalla anaa iskale. 1.6, 2 milyan, 3 milyan haddii la maanta la dhaho diiday. 1.3, 1.6 qaada la yiri, 1 milyan iyo 600 oo diiday. 2 milyan, 3 milyan haddii la dhaho diiday. Ilaahay hanti waa i siiyey ma guurta ah.
Laakiin waxaan go'aansaday inay beyd Ilaahay ahaato. Adeerow gacaliye, $100 ama $200 ama $1000 aad bixinaysid, aniga ha igu silcin, hana igu caayin, hana albaabka iga xirin. Ama 10,000 oo adoo masaajida aad isiinaysid, ama 5,000 oo aad isiinaysid, ama 6,000 aad isiinaysid, ha igu silcin. Soo dhawee. Nin waxtar leh baana ummadda u ah. Waxaana mudnahay in lay xurmeeyo, lay soo dhoweeyo, lay karaameeyo, aan lay xaqirin. Naagaha barida ruuxa waa soo dhoweysaan. Hal qof oo iirkaala gurigayga seexo, gurigaan seexo, sariirtan ku seexo waa waaye. Maxay u kaliftay? Shilimada yararka halkaan igu soo gala, bil baan deganaysa, ilaa 7,000 igu baxda. Habeen walba $100 xoq gaariga $30 la siinayo haddii la gudmaayo, maalintii $250 igu baxayso gaaskii. Come on, saasay taa waxay igu daraysaan weliba gaari inay igu ceyristaan, anay igu dishaan, qabiil igu ceyristaan. Oh, come on, abdaradaa laga daayay niman yahow. Ninna xoola uguma caraysni, laa Mareexaan walaa nin kale. Ohio, Columbus oo kama imaan. Wadaadada halkan jooga qaar 200,000 bay ka soo heleen, qaar 300,000 bay ka soo heleen, qaar 400,000 bay ka soo heleen, qaar 100,000, qaar 80,000. Yes, Jala Mareexaan baana degan meesha, CW baa la dhahaa. Jala Mareexaan ninka ragga waa dilaan, waana xeersadaan, waana xaqdaan, waana ciijiyaan. Sayid Maxamed baa yidhi ninkay jecel yihiin, ninkay caayaan oo waa waalan yahay dhahan ka dil, uu yidhi sayidku. Yes. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay dhulkiisa weyn. From 2013 oon heshiiska saxiixay ilaa maanta waa meeqa sano? Waa 8 years yaan Gaarisaa ugu dhex jiraa oo jirkayga ku baaba'ay oo naftayda ku baaba'day. Erayaal gacali, intaasna masaajid baan ka khudbaynayay. Soomaali iska dhicin mahayo, rag iska dhicin mahayo, culummo iska dhicin mahayo, caamo iska dhicin mahayo, qof aan iska dhicinaya male. Laakiin keliya waxaan idiin sheegay dulmiga laygu hayo iga daayo. Khayr baan idin rajaynaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miskiinka Alle saidkaan aroos ka dhacay maantay waa kiniisadii. Waxa iga dambeeyna waa hilib xalaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saasaan uga baxay, walaalayaal. Khayr baan idin rajaynayaa intaa iyo wabilaahi towfiiq, nabadgelyo.